Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta u fadhiistay dhagaysiga dacwad ciqaabeed loo haystay dable xoogga Cabdiwaaxid Axmed Faarax oo horay dil ugu geystay, Allaha u naxariistay, saddex xarigle xoogga Maxamuud Saciid Nuur Ugaas oo ka tirsanaa ilaalada taliyaha qaybta 21aad. Fadhiga maxkamadda oo ka qabsoomay gudaha xarunta taliska qaybta 21aad oo ay soo xaadireen ehelada marxuumka, saraakiisha taliska qaybta iyo talisyada kale ee ciidamada qalabka sida, sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen dad kale oo dhagaysanayay, ayaa maxkamadda waxaa daah furay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Cabdiwaaxid, waxaa lagugu eedeynayaa in aad si bareer ah u dishay ex saddex ragle xoogga 14672 marxuum Maxamuud Saciid Nuur, 38 jir ahaa, ina Faadumo Xaashi Wehliye, ku dhashay deganaa Dhuusamareeb. Dembigaas oo ku xusan aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobada 194/bis, 195 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Cabdiwaaxid, eedaas lagugu soo eedeeyey waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda. Eedaas liigu soo eedeeyey waan galay, ma gelin, dood ayaan ka qabaa.
Eedaysana dable xoogga Cabdiwaaxid Maxamed Faarax ayaa ka hor qirtay maxkamadda inuu dil bareer ah u geystay marxuum Maxamuud Saciid Nuur oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka qalabka sida.
Ninkaas walaalkay inaan gardaro ku dilay, inaan ninkaas walaalkay aan gardaro maskaxdeeduna aysan dhammayn. Marka aniga markaa ninkaas walaalkay dilayay, isla markiina ay soo dhiibay oo aan idhi ninka la yidhaahdo walaalkay qaladkaas iga dhacay. Midaas waxaan ka codsaa in ninka la yidhaahdo in cafis lay fidiyo.
Markhaatiyaashii ku sugnaa goobta uu dilku ka dhacay ayay maxkamaddu ka dhagaysatay sida ay wax u dhaceen, waxaana sidoo kale goobta lagu soo bandhigay baaristii la sameeyey oo ay qayb ka ahaayeen sawirka marxuumkii dhintay iyo qoragii uu adeegsaday eedaysanaha. Xafiiska xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida ayaa maxkamadda u soo jeediyey in eedaysane Cabdiwaaxid uu khiyaanay ciidanka xoogga dalka oo iska ilaalinayay cadowga, waxaana xeer ilaalintu maxkamadda ka codsatay in lagu xukumo dil toogasho ah.
Mudane guddoomiye, Cabdiwaaxid khatarta uu lahay way ka baaxad weyne sidaa marka hore sheegaba inuu hal shaksi keliya uu dilo. Qorshihiisu wuxuu ahay dad badan inuu dilo, laakiin Ilaahay ayaa ku ekeeyey marxuumka dhinta keliya. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaa xafiiska xeer ilaalinta codsigayga ugu dambeeya uu yahay in qisaastii marxuumkii dhintay, marxuum Maxamed Saciid Nuur, lagu fuliyo eedeysanaha koowaad Cabdiwaaxid, eedeysanaha Cabdiwaaxid Axmed Faarax.
Abukaati Carab Nuur Yuusuf oo u doodaya eedaysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeyo loona khafiifiyo ciqaabta uu mutaysanayo.
Gudoomiye, codsigayga ugu dambeeya wuxuu yahay in marxuumkan eedaysanahan aan loo aqoonsanin gacan ku dhiigla, loo aqoonsado nin maskaxdiisu mar wax si ka noqdeen ee marxuum walaalkiisa ee gacantiisu ku baxday. Waana mahadsantiin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, ayaa soo gabagabeeyey dhagaysiga dacwaddan, waxaana uu ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane dable xoogga 14135 Cabdiwaaxid Axmed Faarax, 24 jir ah, ina Xaawo Cumar Maxamuud, ku dhashay degan Matabaan, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum saddex xeragle xoogga 14672 Maxamuud Saciid Nuur, 38 jir ahaa, ina Faadumo Xaashi Wehliye, ku dhashay deganaa Dhuusamareeb, kaasoo ka tirsanaa jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad. Taariikhdu markay ahayd 3da bisha 12aad 2019-ka, abaar 9 saac 43 galabnimo. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey ee ku xusneyd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobada 194/bis, 195 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay qiraalka eedeysane dable xoogga 14135 Cabdiwaaxid Axmed Faarax.
Oo uu ka hor caddeeyey garsoorka in uu dilay marxuum saddex xarigle xoogga Maxamuud Saciid Nuur, kuna dhuftay shan baaloote asagoo adeegsanaya qori AK-47 ah. Markay dhegaysatay markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ayagoo ka mid ah ilaalada taliyaha guutada 13aad iyo ilaalada guriga taliyaha qaybta 21aad, waxa ay si isku mid ah u sheegeen ayaga oo jiifa qol ka mid ah qolalka guriga taliyaha qaybta 21aad ay maqleen xabado guriga ka dhex dhacayo oo si daran doori ah loo ridaayo. Markay kasoo baxeenna ay arkeen meydka marxuum Maxamuud Saciid Nuur yaalla barandada guriga iyo dable xoogga Cabdiwaaxid Axmed Faarax oo sii baxsanaya kana sii baxayo guriga, sidaasna ay ku soo qabteen eedeysanaha sare ku xusan. Markay aragtay dembi muujinta qori AK-47 ah ee uu dilka ku geystay eedeysanaha sare ku xusan, 15 fooq oo ah xabadihii uu ku dilay marxuumka sare ku xusan, sawirka marxuumka iyo warqadda dhimashada dhakhtarka. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha sare ku xusan, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile dable xoogga 14135 Cabdiwaaxid Axmed Faarax uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Cabdullah Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.